Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sheeko Yar Official studiogiisa UK, dalka Ingiriiska, magaalada Manchester. Aad iyo aad aan idin salaam dhammaantiin fans ku xiran Sheeko Yar Official meel kastoo adduunka nooshiin. Waxaa idin leenahay farxad ku noolaada. Maanta sababta videogan lasoo duubo waxaa waaye, horta videogan idinku dheereyna insha Allah, waxaan kusoo kooba muhiimadda oo videoga. Maanta sababta videogan loo duubo waxaa waaye, waxaan laga soo codsaday in lacag loo aruuriyo masaajid oo dayactir u baahan, masaajidkaas oo ku yaalo Shabeellaha Hoose, degmada Xawaadley. Markii lasoo sheegay in masaajidkaas inuu wax u baahan yahay dayactir iyo in lacag loo aruuriyo, marka koowaad waxaan warsaday, waxaan weydiiyey in laysoo diro caddeynta masaajidkaas iyo waxyaalaha u baahan yahay oo faahfaahsan. Marka videoga soo haddii la arki doontiin insha Allah, videogan tusina waxyaalaha uu baahan yahay masaajidkaas iyo dayactirka iyo qaabka loo habeen doono insha Allah. Waxaa waaye masaajidka dhinacyaal badan oo uga baahan yahay in wax loogu qabto. Tan koowaad waxaa waaye horta masaajidka musqul ma lahan. Masaajidka in musqul loo suubiyo. Busneerkiisa haddana meesha biyaha ay galaan oo ay ku baxaan waxaa waaye meel just cara keliya waaye, oo duleelkana waxaa dhulku ku yaalaa. Marka waxaa la rabaa in dhagax la geliyo oo busneer fiican oo sax loo suubiyo. Shabeellaha Hoose waxaa waa ogtihiin way ka baxsan tahay magaalada Xamar. Dabcan waxaa waaye meel oo baadiye ay ku taalaa. Marka alaabtii, qalabkii, wixii dhan waxaa la rabaa in laga qaado Xamar oo xagga la geeyo oo hooshaasna laga galo. Marka musqusha waxay u baahan tahay bosneer. Bosneerkaas insha Allah waxaa la gelin doonaa dhagax shubaa la gelin doonaa insha Allah. Tan labaadna waxaa waaye meesha weysada. Weysada hadda waxaa waaye meel ay saa ujeediin tank waxaa waaye oo aan xataa si fiican loo gaari karin. Markii tankii laftiisa kor loo soo kiciyo oo weysada markii si dadka ay ugu sahlanaato. Meesha weysada laftirkeeda in la habeeyo iyo dhulkeeda xataa hadda waa ujeediin waa jajabsan yahay dhulkeeda, xataa in dayactir lagu suubiyo oo dhulkaasna la hagaajiyo. Meesha weysada biyaha waxaa keeno ceelka aa ujeediin. Ceelkan waxaa waaye manual, gacantaas lagu yeelaa si biyaha u soo galaan. Marka guddiga wuxuu damacsan yahay in diinima la geliyo oo biyahaas koronto ay kasoo saarto ee ku shubto meesha lagu weysaysanaa insha Allah. Tan kale oo jirto waxaa waaye habeenta masaajidka laftirkiisa dhexdiisa. Masaajidka dhexdiisa waxay u baahan tahay in mutuneen laga dhigo. Marka qaabeyntaas iyo intaas oo howl rabo laga qabto, mutuneenka gudaha, musqusha, weysada, dhulka banaanka, busneerka iyo booyadda iyo diinimada la gelinayo insha Allah. Hadda diinimada horta lacagtiis waa la bixiyey, 250 waxaas ay ahdaa umaleyna, laakiin lacagta kale inta kale oo hoosha ku dhiman waxaa waaye $3,000 ah. $3,000 lacag badan maahan haddii la fiiriyo, sababtoo ah inta videogan fiirsato waxaa waaye taqriiban haddii dadka ku xiran Sheeko Yar Official ama qaraabadooda ama ehelkooda ama asxaabtooda ay bixiyaan wixii tabartooda ah, ama ha noqoto $1 ama ha noqoto $10 ama ha noqoto $100, $150, waxay rabtaba ha noqoto, wixii qofkaas karaankiisa ah inuu masaajidkaaseti ku caawiyo. Lambarka telefoonka waa kana meesha ku qoran, shaashada hoostiisa ku qoran, oo kala xiriiri kartiin guddiga meesha hoosha ka wado iyo lacagtan loogu hagaajin karo dhanka Taaj EVC ga insha Allah. Aad iyo aad aan umahadsantihiin maadaama videogan aad fiirsateen. Fadlan la share garay inta kheyr doonayso. Marka waxaa waaye number one horta inaan aniga naftirkeyga aan la hadlo, aan isdhaho inaa Maxamed aan ka qayb galo, aan gacan ka siiyo wixii karaankeyga ah, aan ku kaalmeeyo masaajidkaaseti dhismihiisa iyo howshiisa. Idinkana waxaa idinka codsanaa insha Allah inaad gacmihiina aad soo furtiin insha Allah, ood masaajidkaneeti dib u habeentiisa inaad kasoo qayb gashiin insha Allah, idinkoo ogtihiin masaajidka ajarkiisa iyo wixii oo maarata masaajid aakhiro kaaga horeeya. Marka ajarkaaseti insha Allah aan dhammaan ka wada faa'iidaysano. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khair, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.